Bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xiisada ka aloosan Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay tibaaxaysaa fariinta adag ee uu u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed dalkaasi Jabuuti, isagoo hanjabaad aan geedna loogu gabanin u diray dalkaasi Jabuuti. Maamulka Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, xoogagii danaakirada ee ka dagaalamayay in dhawaalaba galbeedka gobolkaasi City ayaa waxa ay ka baxeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa, iyaga oo ka qulqulay gebi ahaanba galbeedka gobolkaasi City, iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City oo gebi ahaanba haatan kusii siqaya deegaanadaasi in ay gacanta si fiican ugu dhigaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kulanka madaxweynaha maamulka ama hogaamiyaha maamulka SSC reer Khaatumo iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo xaaladda laga karkarinaya gebi ahaanba Geeska Afrika, isbedelada ka socda ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, waxaad barnaamijka ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhuumaala ku tegay dalkaasi Eritrea, lana kulmaya madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waadna ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la daran doorin doonaa laana ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya guud ahaanba, aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, saaxiibkay Doctor Shido oo asagu stuudiya haatan igula sugan. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa Etoobiya, bal galbeedka gobolkaasi City waynu usoo noqon doonaa iyo weliba qodobo kale xiisaha badan, laakiin waxaan arkayay maca Addis Standard baa qoraya in fariin adag uu u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo weliba shacabka inuu u diray fariin adag. Fariintaas adag maxay ku qotontaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed tallaabo culus buu qaaday, lagana warsugayey tallaabooyinka ay dowladda Jabuuti ay qaadayso iyo khilaafka soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Somaliland caqabadaha ay la kulmi doonto. Ayadoo Etoobiya si weyn isha ugu haysay ayay Etoobiya waxay soo tuurtay fariin aada u adag oo ku wajahan dalkaasi Jabuuti ayay soo tuurtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qoraal ka soo baxay warbaahinta Itoobiyana ee lagu daabacay ilaa Jabuutina la gaadhsiiyey ayaa nuqulo kamid ahaa ayaa warbaahinteena soo gaadhay. Waraaqdan waxaa ku qoran ama nuqulkan waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ay Etoobiya u dirayso digniin kama dambaysa. Haddii ay u hogaansami weydo qoraalka iyo digniinka aan u diray fariimahanagana ay si weyn ay u dhuuxi weydana, in ay Jabuuti ay la kulmi doonto caqabad aada u adag oo maaragtay muddo badan dhagaheeda kasii yeedhi doona. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti waayadan dambe waxay caadaysatay inay ducducayso wiil ama ay gargaraacdo albaabada Etoobiya.
Danaha Etoobiya.
Danaha Etoobiya inay soo farageliso ayay beryahan bilowday buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi Etoobiya way garanaysaa cadowgeeda dhow iyo cadowgeeda fogba. Marka wuxuu yidhi dowladda Jabuuti hadday faraha kala bixi weyday buu yidhi heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland, saasuu qoraalka u yeedhay yuu u qoran yahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya heshiiskii 1da January dhex maray ee labada dal danahooda ka hadlaya Jabuuti meel oogama duleelo. Waxaan la soconnaa buu yidhi inay Jabuuti waayadan ay tallaabooyin dheereynayo oo maxaa la dhihi jiray dhaan dabagaal leh inay ka badbadinayso bahasheedu ay meel fog kasii leexaynayso. Marka Abiy Axmed baa waraaqda qoray, madaxweynaha dalka Jabuuti waa loo qoray, wuxuuna haddana kusii daray haddii ay kala bixi weydo faraha, tallaabada aan qaadi doono waxaa kow ka ah inay gebi ahaanba dhaqaalihii Etoobiya ee dekada Jabuuti ka imanayay ee Jabuutina ay hadda iyadu isku dayaysa inay difaacato oo dee Somaliland baa inagala guuraysa is leedahay ee qudhigeed meeshaasay ka tustay, in ay gebi ahaanba Etoobiya ay joojin doonto. Waa haddii waraaqda ay jawaabay kasoo bixi weydo Etoobiya ay ku qanacdo oo danaha annaga ka turjumaysa kasoo bixi weydo, inaan gebi ahaanba dhaqaalihii joojinayno, wadadii tareenkana ay go-ayso, Jabuuti xaggeedana wax noogu soo geli doonin, kumanaan ciidanana aan xuduudkaa soo dhoobi doono, gebi ahaanna xidhiirkii Jabuuti iyo Etoobiya inuu halkaasi ku go-ayo.
Haddana saas kale wuxuu sii daray, waxaan u leexin doonaa ganacsiganaga buu yidhi, walaalo noo helan oo ganacsiganaga u ceel qaba inay mar uun helaan ay gacanta ku dhigaan, oo dhaar iyo habeenba wuxuu yidhi telefoonkooda una naga go-aynin ayaan Jabuuti oo meel yar oo jasiirad yaan ooga hiilinay buu oon lahayn buu yidhi, qoladan miskiimada aad ku naasnuujisaan, laakiin way ka shalaytoon doonaa buu yidhi, tallaabaana qaadi doonaa, waana ka fiirsan doonaa xidhiirka Jabuuti aan la leenahay.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax badan baa horta soo jiijiile.
Ha.
Wax badan Yaa soo jiijiile.
yaa soo jijiilay. Ha.
Horta arrinka ah Jabuuti iyo hanjabaada uu ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uu u diray, horta wax asaga oga dan iyo dabaxun ma jirto.
Waan gartay.
Isaga iyo Etoobiya wax oga liita ma jirto.
Hay.
Tareen baa meesha laga dhisay.
Waan gartay.
Bal waxbaan kuu sheegay.
Hay.
Etoobiya nolosheeda oo awal horeba qaali ahayd, dadka aad arkaysay 100-ka milyan ah waxa ay ku xidhan yihiin waa dekedaha Jabuuti toddobada waxa oga soo dega wey.
Hay.
Wadada ka soo baxda dekedaha dalkaasi Jabuuti ee laamiga ah toos bay u tagtaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Hay.
Waa waddo laami oo la sameeyey waayo hore.
Waan gartay.
Laba, wadada tareenka ee weliba China uu sameeyey ee sida weyn dhaqaalaha ugu baxay ee Jabuuti inta ka soo baxday Addis Ababa tagtana, waa waxa weeyaan waa isha keliya ee dalka Etoobiya ay ku nool yihiin, waa nolosha keliya ay ku nool yihiin Itoobiyaanku.
Waan gartay.
Waa qodob labaad, soo ma?
Ha.
Quutu daruuriga iyo maciishada iyo noloshooda Jabuuti bay ku xidhan tahay.
Waan gartay.
Etoobiya Soomaalida unbay baratay inay isaga hanjabtee. Etoobiya meesha waxba kuma hayso.
Waan gartay.
Kamana guuri karto, way ku qasban tahay.
Hay.
Haddii toddobaad keliya waxa weeyaan Jabuuti asagaale waxbaan joojinay, Jabuuti 7 days haddii ka joojiso, Itoobiyaanku way iscuni, Abiyana waxa loogu daadani.
Guriga loogu daadan.
Guryaha loogu daadan.
Hay.
Sababto aan kuu sheegaya, dalka Kenya ugu dhow.
Hay. Hay.
Dalka Kenya, Suudaan iyada dagaalaba ka socdaba oo boorta Suudaan dagaala ka socda.
Ayaa ugu dhow.
Eritreana isma hayaan. Soomaaliyana ismaba hayaan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin meesha keliya ee maanta ay leeyihiin waad ku fakan kartaa Maya.
Waa Jabuuti.
Waxa waxoogu niyadda u sheegahayaan waa Berbere iyo meesha la yidhaahdo iyo dalka Kenya wey.
Hay.
Dalka Kenya heshiisyada Etoobiya ay la gashay weli waddo tareenna lama samayn.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Wadooyinka ka soo baxa, maxaan ku dhahaa, bahashi ka soo baxa Laamu baa loogu talagalo dalka Kenya inay intay wax ka qaadaan ay geeyaan. Wadadaana weli lama dhisina, laakiin waxaa ku socda dhismihii baa ku socota.
Waan gartay.
Marka baahi maanta Kenya iyo dekedaheeda iyo Etoobiya durba dabooli karta halkaa kama soo muuqdaan.
Hay.
Somaliland iyo Berbera kuu soo hadhay. Somaliland iyo Berberana waxa un ka iman karaa haddii eebbahay kuusoo ma ogol yahay Gaadiidka caadiga aadee dadweynaha ka iman kara.
Gaadiidka dadweynaha. Kaana dad ma Etoobiya qodan karo.
Wado tareenna male.
Hay.
Kaana waxa weeyaan shidaalka keliya haddii la dhaho Berbera shidaalka kusoo xidhay intii looga soo qaaday Etoobiya hala geeyo Addis Ababa, haddii la dhaho hala geeyo, wadadaa way go'iba.
Hay.
Wax isu soconayaba ma jirtaba. Laakiin waddadaas sumihii bay dhex martaa oo wax bini aadaba oo arkaba ma jirtaba oo loogu talagalayba.
Waan gartay. Arkay male. Hay.
Siday saa ugu sii qulqulaysa unbay Addis Ababa ku tagtaa.
Waa dur cidla ah.
Waa duur cidla ayay qalalabi.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Wayna ka masaafa yar tahay dee.
Hay.
Laakiin baabuurta kasoo sharaacda iyo baasiinka baabaasha kasoo Berbere kasoo sharaacda ma tegi karaan Addis Ababa.
Berbera. Gaaja waa looga dhiman.
Gaaja meesha loogu dhiman. Marka meesha waxaa yaala haddii nolosha maanta Etoobiya Jabuuti bay ku xidhan tahay ay jarto, Jabuuti waaba dad yar ee wayba isdaberi karaanba.
Hay.
Lacagaha iyo akownada u yaala yayba dowladdu isku daberi kartaa.
Hay.
Laakiin dadka aan one day isdaberi karin Waa Itoobiyaanka wey.
Waa Itoobiyaanka. Maxay ku hanjabayaan?
Abiye Marka Abiye marka ha jarabal.
Hay.
Jabuuti waxay la qabeen inay dhahdo war waxaad jari mehe, weliba waad la dahday inay dhahaan baa fiican.
Waad la dahday.
Waad la dahday weliba inay dhahaan.
Hay.
Jar wax allaale waxaad jarayso, jar meel alle meeshaad u leexin u leexi.
Hay.
One day baa laisku cunay Etoobiya, one day dadka isqalan wallah.
Waan gartay.
Ee laakiin weligaa ma maqashay baalaxoofta iyo digdig ma weligaa ma maqashay? Yay Itoobiyaanku Soomaalida ku dhameeyeen meel kastay joogaanba.
Digdig been ah.
Digdig beena. Xasan Sheekh waataan kuu sheegina geesi ma ahee. Waataan ku leenahay Xasan Sheekh geesi ma ahee, digdig beena ku dhameeyeen. Maalinkii tallaabada qaadeenba hadduu diyaaradda Ethiopian Airways hawada iyo dhulka iyo meel walba ka xidhi lahaa, Xasan isagaan dad ahayne.
Ay jilbaha dhulka soo dhigan lahaa.
Ayagaa jilbaha dhulka dhigan lahaa, ma halkaa gaari lahayd. 10 jeer baana lagula taliyay, laakiin hadda Xasan dad ma aha.
Isaga interest ku leh
Xasan dad maaha, dad baan ka hadlaynaaye.
Hay.
Midda kale waxaaba kaloon ogaadayba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, war waa nin rageed, waa nin xiniyihiisa fuulahay, tallaabuuba qaadahayaaba. Wallahi waa nin rageed niyo madaxweynahan awal hore waan kasoo horjeeday, laakiin waa bahal afar xiniyood.
Waa geesi.
Waaba afar xiniyoode.
Hay.
Waaba durba waxa weeyaan maamulka Somaliland tallaabadu ka qaaday qiiq baa ka yeedhay durba.
Baasboorada dhan walba ku xayiran.
Maxaa baasaboorradii waxa weeye jabadii inuu ku hubayn wuxuu umaba jaxanjaxayaba. Midda labaad, Etoobiya ma weerari karto.
Ma weyn meesha Maraykan baa degan meesha.
Maraykan iyo waxaa degan iyo Faransiiska oo dee heshiis amni ay leeyihiin oo haddii lasoo weeraro ay toos magaranaysaa loo wada difaaci.
Ma iyagaa difaac hawada, iyagaa maamulaba.
Soo waxaad gartay ma? Marka horta Abiye wax oga dan iyo daba xun ma jirto.
Waan gartay.
Waxa Etoobiya ka yimaada waa waxa weeyaan waa qudaarta. Waa qudaarta. Qudaarta iyo waxa wixii ka yimaada hala jaro. Qudaartana koonfurta Soomaaliya looga qaadaba.
Jabuuti.
Jabuuti. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qaadkana waxaaba looga qaaday Kenya, looga qaado loo leexinba.
Maya, Kenya toos u geynay.
Kenya toos u geyn. Qudaarta iyo qaadkaba waa wadan waxa weeye dhisanaya, waxa weeye diyaaradaba loo soo diray xamuula oo intaasoo tan lagu raray. Wax marka Etoobiya looga baahan yahay Maba jirtaba.
ma jirtaa? Cumar Geele adkaysa dheh.
Intaas horta waa intaas. Waxaan rabnaa dadweynaha, barnaamijyada aan soo gudbino waa barnaamijyo horta xaqiiqo iyo xog ku qotonto, haddana barnaamijyo wadaniyad wey oo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagannahay wey, xaqaana mar walba ku garab taagannahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa barnaamijka inay sii fogeeyaan, waxaa laga rabaa share-tii iyo like-tii iyo weliba subscribe inay saaraan.
Wakaas.
Ya.
Intaa un ku garab istaaga.
Intaa barnaamijka
Si cadow ridooda oga galo.
Uga galo. Channelka Maxamed Gudh intaa ku garab istaaga. Ya. Cadowga Soomaaliyeed meel walbuu joogo, min Jabuuti laga bilaabay ilaa ummadda Soomaaliyeed, cadowgooda siduu u jabo waxa weeyaan aan meel fog gaarsiiya bahalka. Intaas waa fariin horta dadweynaha aan usii dirayno. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele, waana rageedba. Tallaabooyin laga kari lahaa Xasan Sheekh qaad buuba qaadayba durba.
Waan gartay.
Tallaabooyin Laga kari lahaa buu yidhi qaad.
laga kari lahaa.
Bal maxaad ka tiri halkaa?
Madaxweynihii dalka ee Jabuuti horta waa nin xiniyihiisa fulisaan horey u sheegnayba. Ninku waa nin geesiya, waana nin go'aamadiisa iyo tallaabooyinku hadda qaaday ay ku diirsadeen ummadda Soomaaliyeed. Cumar Geelle waxaan ogsoonahay waxaa maaragtay uu kula jiraa hadda uu shir kula jiraa madaxweynihii SSC Khaatumo.
Firdhiye.
Firdhiye oo Jabuuti gaadhay. Kulan laba geesooda ayay galeen oo maamulkii Jabuuti oo Cumar Geelle uu hogaaminayo iyo maamulkii madaxweynaha SSC Khaatumo uu hogaaminayo. SSC Khaatumo waa usha lagu garaaco Muuse Bixi. Ilaa waa ninka harko cad gooja cad kasoo caydhsadeen. Haddana hadduu Jabuuti intuu tegey hub, saanad military iyo dhan kasta oo maaragtay lagu weerari karo Muuse Bixi lagaga tashanayo, waa hawl uu Muuse Bixi una indhahaas ku qaban. Muuse waraaq soo tuuray shalay, wuxuu yidhi xidhiirka ayaan jaraynaa Jabuuti.
Maxaad xiriir jeer meesha lagu nasnuujinaye?
Meesha ku haysanayso meeshan maahayn. Magac yaa kuu yeelay iyo maamuuskan iyo waxaan soo Jabuuti kama numanayn. Intiina go'day. Marka Cumar Geelle wuxuu leeyahay Firdhiyow, waa inaad horta wax walba limit buu leeyahay iyo date buu leeyahay, waqtigu expire noqdo. Gebi ahaanba wixii Somaliland la dhihi jiray expire noqday.
30 sano kadib bay yaa la kala diray.
Yaa la kala diray. Expire ayay noqonaysaa oo waqtigeedii waa dhammaaday. Marka hadda Cumar Geelle wuxuu ka talinayaa qaabkii looga ninkan Muuse ah gebi ahaanba iyo barnaamijkiisa meesha loo dhaafin lahaa, dhiig cusubna meesha loo keeni lahaa, waxaan uu doorasho ku sheegtay loo fashilin lahaa, dagaalo ee dadka Somaliland aan cuqdad iyo qabyaal sii gelinayna loo sameyn lahaa, ree Awdalla ayagan cudud ciidan oo deegaano muhiim ah ayagan gacantooda ugu dhigi lahaayeen. Marka ninkan deegaana qudhigiis ka maqan, qoladan SSC Khaatumo waxay leeyihiin laba gobol ka badan baa naga maqanba dhanka Somaliland naga jira. Soo hadda meel ma haystaan, laba kalaan rabnaa inaan ku duula, hubkaana la siiyo, annagaa duulayna.
Horta wax yar baa kuugu daraya. Arrinta horta reer Jabuuti shacab iyo maamulba inay diidaan oo dadka halkaa degan ay diidaan horta xaq bay u leeyihiin.
Waan gartay.
Maxay diidayaan? Waxay diidayaan Etoobiya danahay leedahay waan ilaashanayna, ay rabto inay xoog ku qabsato. Horta waa Zaylac iyo maxaan ku dhahaa haddii bay Lughaya iyo deegaanada wey. Waa beesha Ciise meesha degi lahayd wey.
Waan gartay.
Waa beesha maxaan ku dhahay Samaroon deegaanada ay degayeen wey.
Waan gartay.
Dhulka waxana bad buu u noqon Etoobiya, waxna ayadaa degi. Labada qabiilla way qixi. Intaa waa dadka deegaanka waxa ku dhacaya. Ismaaciil Cumar Geelle haddii Etoobiya meesha ciidamadeeda iyo maraakiibteeda la keeno, jiq baa la gelin oo Soomaalidii waa la kala dhex galo, Etoobiya kala dhex gashay.
Waa kaas.
Oo Soomaaliya Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay Jabuuti oo dad walaalaha oo isku xidhnaa aha waa la kala gooyo, Etoobiya dhex gashay.
Xaafad Etoobiya kamid ay noqon. Waan gartay.
Midda labaad, markay kala dhex gashana, Jabuutina way ku fidiyo, far bay ugu yeedhi oo hadde waa laga badan yahay. Xagga Soomaalidiina waxa weeye ayadana caburun bay rabtaa inay geliso. Labaha khataroodba in layska kaashado horta waa waajib wey.
Waan gartay.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo dalka Jabuutina hadday ku baraarugeen oo fahmeen.
Laakiin Faysal Rooble hadda ka hor sheegaye Abiy Axmed oo dagaalo ku kacsan yihiin oo Maraykanka rabo inuu afgambiyaba oo afgambi kaba cabsoonaya, hal xaalo unbuu u baahan yahay.
Hay.
Halka xaalo u baahan yahay waxaa weeye in wax yar cagaha dhulka lagu hayo, la adkaysto.
La adkaysto.
10,000 oo wiil in meeshaa la geeyo.
Waan gartay.
Kaadi ma aha, wax la garan waayo isku sii dayn iyo xaar.
Hay.
Abiy 10,000 oo wiil oo deegaanada ka soo jeedo hubaysan unbaa meesha la geyn.
Marka la geen. Xuduudkaa xidha.
Oo xuduudkaa xidha.
Hay.
Carbalkaase Muuse iyo qoladoodii, muxuu ahaa, Muuse iyo Etoobiyano, carbalkaas cag soo geliya.
Waan gartay.
Balwakaase cag soo geliya.
Cag Hay.
Arrinta uu sheegahayay leeyahay, maxaan ku dhahaa, qudaarna waan jarayna, kana waan jaraynana, jaraba yay dan u ahayd Jabuuti. Waaba 1 malyan, halkaa malyanna bangiga Jabuuti baaba quudinba, waxba ogama baahnaba.
Hay.
Mushaaroodku iyo hawsha sidiiba u soconi.
Hay.
Soo cod gartay ma?
Waan gartay.
Dalkana dad difaaca wuu leeyahay oo Soomaalida waa isdifaaci. Marka bal Etoobiya meesha wax ku wado iyo Abiye ninkan korneylkee waashay balaan aragno.
Waan gartay.
Horta qodobkana waa qodobkaas.
Hay.
Firdhiye iyo reer Khaatumana waxay garaan bay wareegeen, 90 bay garaanta wareejiyeen. Hadda waa 90.
90 bay.
90 bay wareejiyeen.
Hay.
Nimankii reer Khaatumaha waxay soo baxeen cudud ciidan. Horta anigu waxaan isleeyahay, hadda ka hor waad iga maqashaan malaynay, Soomaaliya deegaanada laga badbaadin doono Awdal iyo inay noqon doonto iyo Iyo SSC.
Iyo SSC. Way u eg tahayba.
Ha, in laga badbaadin doono mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay labadaa noqon doonto yaan horta anigu u malaynaya.
Hay.
Labadaa in laga badbaadin doono oo axyaa waddan ay ka dhici doonto yaan u malay.
Way socotaaba. Hay.
Maanta haddii aan ku dhaho reer Khaatumo dowladda federaalka ah sharciyadiiba haysataaye, cudud ciidan kama badna haddaan ku dhaho, maxaad malay?
Ciidan kama badna.
Kama badna.
Hay.
Waka.
Waan gartay.
Haddayba mar ay haystaan 25,000 oo wiil oo qalasya oo la dhaho gala, haddii la dhaho way geli had.
Way geli.
25,000 oo wiil oo qalasya haystaan, gala haddii la dhaho way geli.
Waan gartay.
Oo hadda ismaqlahaya, way ismaqlayaan, isku waxbaa dilay, isku waxna wuu nooleeyaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda koonfurta sharciyadii bay haysataaye, 25,000 oo wiil, qaar Gorgor baa tababartay, qaar Imaaraadka waa wada kharibi, qaar Ugandhis baa meelaha kusoo Qayb Turkiga, qayb waxaas weeye.
Kala duwan. Qayb Turkiga tababaray. Ha, isdhexyaac badan baa jira.
Saddex badan baa jira. Marka reer Khaatuma maanta waxa weeyaan maamul goboleed iska daaye, waxay u qalmaan wax kasii weyn ba u qalmaanba.
In lagu abaalmariyo.
In lagu abaalmariyo.
Haddaba qarnimadii soo celinayaan.
Maya, hadda waxa weeyaan meeshi madkhal laga galay noqotay. Halbaas arrinta aada ka hor dowladda federaalka ku dhaliilay waxay ahayd qoladan Somaliland soo lama lahayn war 30 sano soo lama baryay. Hadda Taiwan waddanka yar ee China la yidhaahdo, Chinuhu ma baryaan. Markay nuqnuq keenta Maraykan wuxuu yeedhaan 20 diyaaradoodna waa la kiciyay oo MiG iyo helicopter ah, maxaan ku markaasay 7 beri ba indhaha kor u taagi.
Nalka dansanaya.
Dalka dansani.
Hay.
Markaasaa la dhihi ganacsigiina iyo noloshiinu ma idin danbaa mise talabaan idinka qaadnaa?
Ku ciyaaran. Haye.
Markaasay fariimo hoosta ka diraan, waa noodan hanaga maar.
Naga joojiya.
Hana maya.
Duulaanka joojiya.
Duulaanka joojiya dee.
Hay.
Duulaanka saasaa lagaga joojiyaa.
Hay.
Marka nimankan Somaliland isma wada raacinayna ee Muuse Biixi ee si u wadi u wadi u wadi abaagadhayaashii afka dalaq uga siiyey. Ilaan ummadda ka Somaliland waa dad quman oo Soomaalinimada raba oo Soomaalinimada jecele ee Oromada intuu ka bixiyey Amxaaradii u geliyey. Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya markii reer Khaatuma ay meesha ay qabsadeen, waxay ahayd toos inuu uga dego meesha la yidhahdo magaalada Laascaanood.
Toos uga degaya.
Inuu toos uga degay.
Madaxweyne Soomaaliya.
Ha.
Hay.
Oo hawsha tusaale ahaan yar daaroodismka iyo laleeyahay maamulka Maamul saddexaad baa war hadday usoo kordhaan aday wax kuusoo kordheen, doorashada xataa way u hagaagi lahayd.
Waxaa mushkila waa madaxweyne qaran leene. Hay.
Hadday wax usoo kordhaan, waa wax Soomaali usoo kordhay, wax adig kuusoo kordhay weeye, Xasan Sheekhow.
Waan gartay.
Inuu tuka dego maamulka uusan cidna weydiinin, maamulka hoosta uu ka xariiqo, inuu yidhaahdo dowlad goboleed Dowlad goboleed buuxaa tihiin.
Hor socda. Hor socda.
Hore u socda oo dhaqaalahoodana la siiyo, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyadana ay ka mid noqdaan, horeyna ay u socdaan.
Hay. Hay.
Horeyna ay u socdaan.
Hore u socdaan. Hay.
Intaa markuu sameeyo Muuse Bixiyo kooxdiisu waxa weeyaan geed kuxur bay noqon lahayd. Arrintaa markii la sameeyana Awdal State baa ku dayan lahaydoo isla markiiba ayadana waxa weeye war isxoreeyan baa la dhihi lahaa, maxaarad ay kusoo socoteen, magaciin jabi.
Mama hawshu way socotaa.
Ma garatay? Arrintaasi marka waxaan isleeyahay waxaa jirta ku dhac la dhahaa mogta.
Hay.
Ku dhacda waxa weeye waa geesinimo.
Waan gartay.
Haddaad un meeraysato ood madaxweyne tahay waa dhibaato.
Hay.
Waxaa la rabaa ku dhac inaad leedahay. Ku dhac inaad leedahay waxaa weeye Etoobiya hadda waddanka ma soo danaysatay? Fiiri.
Soo faragelisay.
Soo faragelisay. Kow, diyaaradaheeda macaa kuwa gudaha imanaya ma ahe, kuwa hawada marhaya in la joojiye.
Meesha doona la aado.
Meel allaala meeshaad kala dhacayso kala dhac wey.
Hawadana ma soo geli kartaa.
Ma soo geli karto hawadanada.
Hay.
Riidkaa ma la siiyey? Ganacsiga Soomaaliya ay ku lahaydna in la joojiyo.
Waan gartay.
Soo laba qodob maaha? Ciidamadeedana in la yidhahdo naga baxa.
Ama Masaari baan keensanaynaa ama Eritrea baan keensanaynaa.
Naga baxa. Jinkan doonaan keensanayna.
Waxaan doonaan keensanaynaa.
Hay.
Saddexdaa tallaabo markii la qaado, Ya.
Ha. Ayada si soo fadhiisan lahayd.
May, saddexdaa tallaabo markii la qaado, Khaatumuu ka degi lahaa oo maalkana wuu siin lahaa, garab istaagna wuu siin lahaa, aqoonsina wuu siin lahaa.
Hay.
Intaa markuu isku daro, Etoobiya waxa weeye kor bay isugu kaaji lahayd, kor ayadaa ma garanaysaa, iyada isnijaasayn lahayd.
Hay. Ayada isnijaasayn lahayd.
Laakiin xukuumadda meesha fadhida yaan ku dhac lahayn.
Ma dhaqaaqaynin ba.
Oon dhaqaaqaynin.
Hay.
Arrintii marka maanta qoladan reer Khaatumo 90% bay wareegeen.
Ka wareegeen.
Iyo wareegeen siyaasadda Geeska Afrika.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geele oon hadda ka hor dhaliili jiray waa nin leh ku dhac buu leeyahay.
Hay. Cumar Geele waa gees.
Cumar Geele ku dhac buu leeyahay.
Wixii la moodayay noqon waa.
Horta Horta waaba taageeraya.
Hay.
Markuu tuu reer Khaatumo u yeedhay, qoladii jabhadan intuu u yeedhay 5000 ku yidhi, war meeshana ku waxaysta, hawshiinana wata, waxa weeyaan horeyna u socda uu ku yidhi.
Hay.
Uu ku yidhi.
Hay.
Waaba nin ragaba niyo ninkii.
Waan gartay.
Waaba hee.
Waa nin raga.
Waa nin ragoo ku dhaclay wey.
Hay.
Hal yar unbaa ka dhiman.
Hay.
Hal xaaloo yar unbaa ka dhiman.
Hay.
Halka xaalee ka dhiman waxaa weeye Khaatumo inuu lacagna siiyo, maaliyadna ku taageero.
Hay. Waan gartay.
Ya.
Baa ka dhiman.
Unbaa ka dhiman.
Hay.
Dhanka kale waxaa kaloo ka dhiman inuu yidhaahdo nimanka Muuse Biixi iyo qoladan Addis Ababa joogta, qoladan joogta Hargeysa, soo qaqabta inuu dhaho.
Soo qabta.
Soo qaqabta.
Wala waa la soo qaba.
Xisbiga Wadani iyo qoladan anti ayagana loo yeedho in la yidhahdo waryaala, War maamulkiina, mustaqbalkiina ilaashada, Muuse waxa ima haya.
Ilaashada maamulkiina. Hawsha way socotaa wey.
Ma garata?
Hay.
Arrintaasi waa arrinta gurma go-anta ahee socota wey.
Hay.
Ee waxaan usoo noqonaynaa Galbeedka City.
Galbeed City. Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Ee galbeedka City ee Faragodow, horta howlo culus baa ka socda colaadeed oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamo aad u tiro badan oo ciidanka Soomaalida horta ayaa galbeedka City gaadhay. Mar kale Canfarta markay ay aragtay hirka soo socda, magaalooyinka way ka carartay. Magaalooyinka waaweyn hadda xogaha rasmiga ka imanaya Candhuufo iyo dal la helay inay ay shimbirtun wajiidaha.
Waa aqlaynayso.
Ciidanka Canfarta waxaa la sheegay inay gebi ahaanba habeenimada xalay ay ka huleeleen oo magaalooyinkaasi ay gebi ahaanba ka guureen iyo xogta rasmiga soo gaadhay. Ciidanka Soomaalida oo aad u tiro badan oo la daabulay maalmihii ugu dambeeyey ee magaalooyinkaasi kulaaxaya. Magaalooyinka waxaa ku sugan military aan badnayn ayaa magaalooyinkaasi ku sugan. Militariga ee dhalaayaq wada wadaan way yaaban yihiin. Waxay leeyihin nimanka Canfarta meesha ayaa nooga baxeen. Waxayna ka baqayaan military cabsi weyn baa qudhigooda soo wajahan. Waxay ka baqeen ciidankan aadka u tira badan Soomaalida soo galo in xabadda la saaro qudhigooda, maadaama dhalinyaro xamaasisan oo dee dhalinyaradii garab raratada ahayd ee beesha Ciisana ay ku jirto oo meesha ay la socoto. Marka waxaad moodaa waxbaa saragna, waxbaa saragna maqal jirta. Ninka Mustafa xiniis ayuu fuulay. Kumanaanka kuna ciidanka uu soo tababaray saddex jiha ayay u kala baxayaan baa layidhi. Mid waa gobolka Daawo, ilaa Liibaanka Oromada laga kari waayey Mooyaale ayay u baxeen.
Kow.
Qaybo ka mid ah oo xuduudahaas isku ballaarinayaan.
Kow. Kow.
Qaybana galbeedka City ayay u socdaan. Qaybana waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya soo codsatay oo waxay leedahay layidhi Axmaarada in lala dagaalamaa la rabaa. Mar hore waan tabinay warkeena inay Oromana ay 1 milyan xareysay, Soomaalina 30,000 xareeyeen, qoomiyada kalena ciidan badan ay xareeyeen. Ciidamadii one day ayaa tababar loo soo wada xiray, halkii milyan Oromada tababarka loo soo xiray. Waxaa la leeyahay Axmaara lagula dagaalamay.
Waa ko.
Axmaara ayaa lagula dagaalamay.
Hadda maxaa soo fakatayba, maxaa lala
Axmaara soo fakataa la leeyahay. Xeerka waxay maraysaa militariga in xeryaha lagu xareeyo Etoobiya hadda heerkaasay maraysaa oo dabka laga dhigo la hubkii baad Axmaara u geynaysaan, maleeshiyaadkana dabka lagu guro. Waa waagii Mingist markii lala dagaalamayay Eritrea, ninkii Malisa wuxuu sameeyey, wixii baa socda. Hadda waxaa la leeyahay xogaha rasmiga ah deegaanka Soomaalida waxaa laga codsaday ugu yaraan dhowr iyo toban, 15,000 oo maleeshiyaad inay keenaan oo ciidamadii sida deg dega loo tababaray. 2 bilood gudahood ayaa ciidanka tababarka loogu soo dhameeyey. Marka qorshayaal waaweyn ayaa socda. Nimanka Canfarta iyo Soomaalida waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed culayska Axmaara ka haysta markuu arkay inuu gebi ahaanba Soomaalida hadda uu ku fasaxi doono Canfarta. Udhid waranaa inaga celcelinayeen oo maalinka joogan hadda gala. Marka hadda xog waxay sheegayaan inay saraakiisha Canfarta iyo haweenkoodii, ciyaalkoodii inay magaalooyinka kala carareen oo gebi ahaan magaalooyinka waaweynaa ay ka baxeen. Soomaaliduna hadda ay saacadaha soo socda ay geli doonto magaalooyinkana ay dhaanto ku dhex tuman doonaan, ayadoo Soomaalida interestiga laga leeyahay ay tahay dowladda federaalku ay leedahay waa inay keenaan ciidamo caasimadda wax ka difaaca, qolyaha Axmaaraduna ay kusoo wajahan yihiin Addis Ababa. Marka xaaladda Etoobiya oo dhan ayaa karkaraysa. Xaaladda Etoobiya meel waxay joogtaa baraka male ayay taagan tahay. Hadda warbaahinta waa laga qarinayaa. Hadday kuu waramaan nimanka Oromada ee diblomaasiyiinta, waxay kuleeyihiin meeshani waa hore burburtay, waa hore, waa hore kaar baaba'ay unbu ayuu kaloo iska xoqanayaa baa layidhi oo leeyahay oo dee wadanihiisii mushaaraadkiisa ku ilaashanaya. Laakiin meesha waxaa loo adduunkan uu ka go'ay, wax dhaqaalaha ma soo galo, lacagta adkeed way baabaday.
Tii Etoobiya baaba'day, wadankan dhan waxaa lagu leeyahay wax soo gala male, waa Addis Ababa un, wadanka kale dhan iskuma xidhnaa lagu leeyahay, qolo qolo ka amar qaata male, ma fahantay? Marka meesha Etoobiya gobolkeeda ayaa dhacay, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa laba ogeysiis inaan siiyo dadka. Ogeysiiska koowaad waxa weeyaan barnaamijka horta naga fogey oo waxa weeye like iyo share iyo subscribe ha ka iloobina. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dhuumashaale wuxuu ku tegey Eritrea ku tegay.
Eritrea.
Khilaafka Somaliland qorshayaasha ay qaadanayso waxaa ka mid a in mucaaradkii dalkaasi Jabuuti looga yeedhayo magaalada Hargeysa, Addis Ababana ay kasoo degayaan. Ninkii shalay aqoon-yahanka ayaan kuu sheegaynay ee barnaamijkeena hore kusoo qadanay baa ka mid ah. Kuwo kale oo ma garanaysaa ayagana doonaya wax fara badan baa meesha ma garanaysaa.
Kolley xaaladdu way.